Wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku haynana ay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta Oslo ku aqbalay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda, waxaana khudbad uu halkaasi ka jeediyey uu ku cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay kuwa nacaybka fidinaya ee qalalaasaha ka dhex abuuraya qowmiyadaha Itoobiya. Dimuqraadiyiinta aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka oo shaaciyey qodobada xilka looga xayuubinayo Madaxweyne Trump. Magaalada Laascaanood oo markii ugu horreysay maanta laga furay bandhigga buugaagta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ee nabadda xaflad ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Abiy ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku cambaareeyey kuwa fidiya nacaybka ee qalalaasaha ka dhex abuuraya qowmiyadaha dalka Itoobiya.
The evangelists of hate and division are wreaking havoc in our society.
Kuwa fidiya nacaybka iyo kala qaybsanaanta waxa ay qalalaase ka dhex abuurayaan bulshadeenna iyaga oo adeegsanaya baraha bulshada, ayuu Abiy ku yiri khudbaddii uu maanta ku aqbalayay abaalmarinta.
Together, we must neutralize
Waa inaan ka hortagnaa sunta nacaybka, ayuu yiri Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, isaga oo sheegay in gobolku uu yahay mid muhiim ah oo dalalka awoodda lihi ay ballaadhinayaan joogitaankooda dhinaca milatariga. Abiy ayaa sheegay in kooxaha argagixisadu ay sidoo kale raadinayaan in ay gobolka meel ku yeeshaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in aanay dooneyn in gobolku uu noqdo mid ay ku dagaalamaan dalalka awoodda leh iyo in uu noqdo mid ay ku dhuntaan kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay in Geeska Afrika ay noqoto meel kayd ah ama qasnad u ah nabadda iyo horumarka. Dhinaca kale, Abiy ayaa ammaanay doorkii ay Eritrea oo ay cadow isku ahaayeen dalkiisa ka cayaartay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace oo uu maanta aqbalay. Abiy ayaa abaalmarintan ku helay laguna ammaanay dadaalkiisa xal u helidda qalalaasaha muddada ka dhex aloosnaa labada dal ee dariska ah ee Etoobiya iyo Eritrea. Anigoo ku hadlaya magaca Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka, gaar ahaan kuwa wax kasta u huray nabadda, ayaan aqbalayaa abaalmarintan, ayuu yiri Abiy oo ka hadlayay munaasabadda abaalmarinta oo ka dhacday magaalada Oslo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sidoo kale sheegay in uu ammaanayo dowrkiisa nabadeed ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo uu sheegay inuu abaalmarintan magaciisa uu ku qaadanayo. Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay qodobada loo cuskanayo xilka xayuubinta la damacsan yahay in lagu sameeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Guddoomiyaha guddiga garsoorka Jerry Nadler ayaa ku dhawaaqay labada qodob ee loo adeegsanaya xil xayuubintan. Qodobka koowaad, Madaxweyne Trump wuxuu si xun u isticmaalay awoodda xafiiska madaxweynaha. Qodobka labaad ayaa ah waxaa Madaxweyne Trump uu is-hortaag ku sameeyey Koongareeska Maraykanka. Dimuqraadiyiinta ayaa sheegay in markii lagu helay Trump inuu si xun u isticmaalay awoodda xafiiska madaxweynaha, uu is-hortaagay Koongareeska Maraykanka. Guddiyada sirdoonka iyo garsoorka ee aqalka hoose ee Koongareeska ayaa waxa ay sameeyeen baadhitaano iyo dhegaysi la xiriira Madaxweyne Trump oo ay ku eedeeyeen in uu dowladda Ukraine ku cadaadiyey in ay furto baadhitaan ay ku sameyneyso Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo isagu hormuud u ah musharaxiinta Trump la tartami doona sanadka dambe. Laakiin Trump iyo taageerayaashiisa Jamhuuriga ayaa ka hor yimid qorshaha dimuqraadiyiinta oo ay ku tilmaameen mid been abuur ah, wuxuuna Trump ku celceliyey inaanu wax dembi ah gelin. Magaalada Laascaanood waxaa maanta ka furmay bandhig buugaag iyo dhaqan isugu jira oo socon doona muddo 3 cisho ah. Bandhigan oo halkudhigiisu uu ahaa Af iyo Aqoon ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo dhiirigelin lahaa qorayaasha Soomaaliya. Wariyaha VOA-da Cabdikariin Olol ayaa warbixintan soo diray.
Magaalada Laascanood ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay bandhig dhanka buugta iyo dhaqanka Waxaana kasoo qaybgalay qoraayo, abwaano iyo siyaasiyiin. Waxaana la keenay goobta bandhiga oo ka dhacaysay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood fardo, aqal Soomaali la dhisay, ciyaaro iyo buugaag aada u tiro badan oo ay qoreen qoraayadii halkaas isugu yimid iyo qaliilaydii.
Bandhiga bugaagta waxa aanu qabanqaabadiisa wadnay muddo aan ka yareen 2 bilood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fikirka iyo hamiga uu hawshana ku timi waxaa lahayd annagu hay-adda SCOya.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buugaag aad u fara badan ay qoreen aqoon-yahanada iyo qoraayada kala duwanna, qaarkoodna ay keeneen maktabadaha iyagoo buugaagta kaydiya. Qoraagii ugu daadayaraha ee kasoo qaybgala bandhigani oo lagu magacaabo Cabdicasiis Bootaan oo qoray buugu kaga hadlaya aftahanimada ayaa sharaxay buugga uu qoray iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Bay tahay maanta inaan waxa weeyaan qayb ka ahaado Laascanood Book Fair. Marka waxa weeyaan waa arrin aad u qurux badan, dareen gaaraan dareemayaa. Aad u mahadsantihiin.
Buugga Aftahan muxuu ka hadlayaa? Qodobada uu ka hadlaya maxaa ka mid ah cutubiyadiisa?
Aftahan waxaa runtii waa buug ka hadlaya fanka fagaara ka hadalka habboon. Sida ciwaan hoosaadkiisa ka muuqata, waa golo ka hadalka waxaa la dhaho qofku inuu bulsho intuu soo hor istaago qancin karo oo waxa weeyaan u sheegi karo war ay ku qancaan, oo waxa weeyaan marka tallaabooyinka iyo xirfadaha uu isticmaali karo qofkaasi. Dadku badanaa way ka baqaan fagaara ka hadalka iyo golo ka hadalka, in dad la soo hor istaago. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa fanka qancinta, oo waxa weeyaan in dad la qanciyo, waxaa la dhaho persuasion art.
Bandhigan lagu qabtay magaalada Laascanood ayaa muhiimad gaara lahaa, iyadoo shacabka magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay u tahay markii ugu horreysay oo dhanka buugaagta iyo dhaqanka lagu soo bandhigo magaalada Laascanoodna ayna yimaadaan marti sharaf aada u fara badan, kuwaas oo ka qaybgelaya kulankan aadka u ballaadhan ee ka soconaya magaalada Laascanood saddexda casho. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Madaxda dalalka Khaliijka ayaa maanta kulan maalin ah ku yeeshay magaalada Riyaad. Amiirka dalka Qatar oo la filayay inuu kulankaasi ka qayb galayo ayaa ka baaqsaday, laakiin waxa uu kulankaasi u diray ra-iisul wasaaraha Qatar. Boqorka Sacuudiga ayaa furitaankii shirkaasi ugu baaqay wadamada Khaliijka inay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa Iiraan, islamarkaana u ilaalin lahaayeen marinada shidaalka ee badda. Shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa sidoo kale laga soo saaray baaq ku aadan in la dhammaystiro sharciyo ay wadamada gobolku isku dhexgelinayaan dhaqaalahooda, oo ay ku jirto mideynta lacagahooda. Wadamada Khaliijka ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga dhinaca militari iyo amni si loo xajiyo nabadda gobolka. Ka baaqashada amiirka Qatar ee kulanka maanta ayaa wiiqday rajadii laga qabay dib u heshiisiin dhex marta Dowxa iyo isbahaysiga Riyaad ay hogaamiso. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa dhammaan xiriiradii diblomaasiyadeed iyo kii socdaalba u gooyay Qatar bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, sababo la xiriira eedeymo ku saabsan inay taageerto argagixisada, islamarkaana xiriir la leedahay dalka Sacuudiga ay xifaaltamaan ee Iiraan. Dowladda Qatar si kulul ayay u beenisay eedeymahaas. Rajada dib u heshiisiin dhex marta labada dhinac ayaa soo muuqanaysay dhowaanahan, inkasta oo Dowxa ay diiday inay aqbasho shuruudaha ay ku xireen dalalka xiriirka u jaray. Kadib markii boqorka Sacuudiga Salmaan uu Amiir Tamiim ku casuumay kulanka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in waxoogaa horumaro ah laga sameeyey wadahadallo ay la leeyihiin Riyaad. Saddexda dal ee Khaliijka ayaa aqbalay in ay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta Khaliijka ee lagu qabtay Qatar, taasi oo hogaamisay hadal hayn ku saabsan in xal diblomaasiyadeed oo dhinacyada dhex mara uu dhow yahay. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysnaa in shirka Khaliijka ee Riyaad uu dhabaha u xaari lahaa shir dib u heshiisiineed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sheegay maanta in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu ciidamo u diro Libiya haddii ay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhida Tripoli sidaasi dalbato. Erdogan ayaa yiri: "Arinta ciidamada diristooda, haddii Libiya ay samayso codsi noocaasi ah, waxaan u diri karnaa ciidamadeena, gaar ahaana marka la isku afgarto heshiiska ciidan ee ammaanka."
Hadalkaasi ayuu Madaxweyne Erdogan ka sheegay khudbad si toosa TV-ga looga daawanayay, isaga oo ka tixraacayay heshiis ay bishii hore wada saxiixdeen dowladdiisa iyo dowladda Libiya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Fayaaz al Saraj. Haatanna kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Koobka kooxaha kubadda cagta qaaradda Yurub ee Champions League ayaa mar kale caawa laysugu soo noqonaya magaalada Milano. Garoonka San Siro Stadium waxaa caawa ku ballansan kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo Barcelona. Labadan kooxood ayaa waxa ay rajadoodu tahay mid kala duwan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore ayay usoo gudubtay, halka kooxda kubadda cagta Inter ilaa hadda aanay xaqiijinin in ay wareegga labaad ee ciyaarahan usoo baxday. Waxaana kulanka caawa ay la ciyaarayso Barcelona nasiibkeedu uu saamaxay in macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Valverde uu yidhaahdo ciyaaryahan Lionel Messi waa nasinayaa kulankan, maadaama toddobaadka soo socda bartankiisa ay kulan adag El Clasico kooxdiisu la ciyaarayso kooxda Real Madrid, iyaguna ay hore usoo gudbeen. Waxaa la isweydiinayaa haddaba kooxda kubadda cagta Inter Milan kulanka caawa ma ka faa'iideysan doonta? Waayo waxaa dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo ay Inter Milan isku dhibca yihiin ay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Slavia Prague, waxayna labadaasi kooxood ku kulmayaan guriga Borussia Dortmund. Haddaba la arki doonay caawa Inter Milan ay ka faa'iidaysato fursadda iyo in Borussia Dortmund ay noqoto cidda fursaddaasi ka faa'iidaysata. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay kaga badisay kooxda West Ham United 3 gool iyo 1, ciyaaro kulul oo ka dhacday gegida London Stadium ee magaalada London. Arsenal oo muddo 10 kulan aan guulaysanin, guulna ay ugu dambeysay bishii October, ayaa habeenkii xalay ahaa guushani waxa ay farxad gelisay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo maalmahan ay guulaha kala caageen. Freddie Ljungberg, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee kumeel gaarka ah, ayayna utuni ka soo fuuqday oo guushan ay kooxdiisu gaartay waxa ay suuro gelinaysaa in kulamada kale ee soo socda uu ciyaartoydiisa ku dhiirigeliyo in ay guulaysan karaan haddii sidii xalay oo kale ay u ciyaaraan. Si kastoo tahaba, kooxda kubadda cagta Arsenal wali waxa ay ku raad joogtaa sidii macalin kale ay durba usoo shaqaalaysiin lahayd. Ugu dambeyntiina, waddanka Uganda weli waxaa ka soconaya koobka bariga iyo bartamaha Africa uu qaramada ku loolamaya ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaase xusid mudan labadii kulan oo xulka qaranka ee Soomaaliya ay ciyaareen in kulanna ay barbaro heleen, kulankii ugu dambeeyey oo shalayna 2 gool iyo waxba xulka qaranka Uganda ay Soomaaliya kaga soo badiyeen. Laakiin laba kulan ayaa u dhiman Soomaaliya, oo haddii labadaasi kulan ay badiso ama midna ay bareejo hesho midna ay badiso, ay suuro gelin kartaa inay wareegga kale u soo baxaan. Waxayna sidoo kale ku xirnaan doontaa natiijooyinka qaramada kale ee ku gruubka ah sida Burundi, Eritrea iyo Jibuuti ay iyaguna ka helaan kulamada soo socda oo ay ciyaarayaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaro waa naga intaa. Tan ee kulan dambe, waa Mascad oo idila sida iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinaya. Intaa mar kale aynu dib u kulmi doono hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, nabadgelyo.